Waxaannu soo dhoweynaynaa Doctor Cismaan Cumar Dool oo ah xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika, oo ka mida ragga xisbiga mabdi'iyan qurba joogta ugu miisaanka culus leh, aanaa ku tirin karo inuu yahay dadka jecel sinaanta iyo caddaaladda iyo Somalilaannimada, inay dalkan iyo dadkani ay sinaan ku wada noolaadaan. Cismaan waa dadkii dalkan halgankiisii iyo dhismihiisii iyo jiritaankiisii tacabka badan geliyey intaanu dalka ka tegin. Wuxuu fasaxanayna ugu yimi sidii uu dalka u soo booqan lahaa, guulaha waaweyn ee xisbigu gaadhayna dabaaldegyadooda iyo waxa weeye soo dhoweyntoodana uu qayb uga noqon lahaa. Waxaan Cismaan ku soo dhoweynaynaa kal furan iyo kalgacal. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa bahweyntii xisbiga Waddani. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa dalkiisii iyo dadkiisii Somaliland. Waxaanaannu Cismaan Cumar Dool dadkan iyo dalkani uu abaal weyn ugu hayaa inuu Cismaan yahay nin jecel ummaddan Somaliland inay midowdo ooy wada jirto ooy walaalowdo ooy wax wada qabsato oo ay dhinac u wada jeesato oo mabda'eenna iyo midnimadeenna iyo Somaliland aynu wada guulaysanno oo aynu midowno inuu jecel yahay. Cismaan, dalka walaal ku soo dhowow, Somaliland ku soo dhowow. Xisbigii iyo isbahaysigii oo shan magaalo eeya hoggaaminaya, shirguddoonkii kulaalaya, madaxtooyada jidkeedii haya, oo waxa weeye isbeddelkii kaahiisii uu wax yar jiro, ku soo dhowow, guulahana qayb ka noqo, dalkiiyo dibaddana shaqadaad ka haysay aad baad ugu mahad.